Kumanaan ka mid ah shacbi weynaha reer Berbera ee kala duwan ayaa saaka xilli hore isugu soo baxay xarunta ama fagaaraha weyn ee 26-ka Juun ee ku yaala xeebta Batalaale ee Berbera, halkaasi oo ay si weyn ugu taageereen heshiiskii isfahamka ahaa ee dhowaanta dhex maray Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka ah ee Itoobiya. Heshiiskaasi oo qodobka ugu muhiimsanay ahaa in Somaliland xilligan ay aqoonsi buuxa ka hesho dalkaasi Itoobiya. Mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka iyo dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaana fagaarahaasi hadallo kala duwan uga soo jeediyey kumanaan ka mid ah shacbiga reer Berbera, iyagoo oo halkaasi ka sheegay in aan dalka Somaliland aan meel kale looga talin karin, Somalilandna ay tahay dal xor ah, heshiisyada caalamiga ahna geli karta, horena u gashay.
Waanu soo dhaweynaynaa madaxweynahana, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Tallaabo horumar la weeyaan. Haddaan in yar weliba sii dhaqaaqo xagga ganacsiga, hawl badan bay naga haysatay, waxay naga haystay meel walba way naga xidhnay. Koonfurta wuxu bixi jireen, waa dagaalaha xidhay. Itoobiya xaggeeda waxba uma baxayno, waa xidhnay. Xaggana Xuutiniya niman bay naga soo weeraray. Marka halkaa waxaa ka muuqataan u sheegayaa dadka inuu albaab ganacsi halkaa ka furmaayo.
Inoo soo kordhay guushii 32-kii sannadood aynu waddanka haysanay, aynu u baahi uga badnayn, ayuu maanta Madaxweyne Muuse Bixi keenay. Waa guul ishii bugtaay ku bikacso.
Alle Somaliland guul, Somaliland guul, Somaliland guul. Maanta wixii riyadeennii aynu sugaynay 33-ka sannadood ayaa maanta inoo riyowday. Waxa weeye wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Walaalaheennii koonfureed ee inta badan aynu baryaynay 33-kaa sannaba, runtii Somaliland way tashatay, way socotay, cid u talisana way leedahay, laakiin cid dabadda uga talisa ma laha. Waxaan leenahay walaalnimo ninkii dilay hadduu cabasho day waayey, xaajooyin duugay oo daalay baa iman runtii.
Maray innaga iyo dowladda Itoobiya 20-kan kilomitir ee badda ah iyo ictiraafkeenna oo daaqadda saaran, waxa weeye sanadkan cusub khayr buu inoogu bilaabmay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u dabaaldegayaan 30 sannadood wixii ay sugayeen oo ah ictiraaf ayaynu maanta u dabaaldegaynaa. Maalintanoo weyn ee aynu dabaaldegayno ee aynu halkan isugu nimi waxa weeye maalin aynu khayraadkeennii dalka ku haynay aynu qayb ka mida aynu suuq ugu hellay. Waxaa kaloo iyaguna ayaamahanba ilaa maantaba dabaaldegayay dadka reer Itoobiya oo iyaguna si ay u helaan qayb, si ay u helaan meel ay ganacsigooda u soo maro.
Adagu madaxweynuhu qaatay kollay raggaan ka mid ahay anigu iyo rag badan oo halka fadhiyana, annaga maanta kow noogama aha go'aankiisa adag. Waanu ku naqaanay, go'aanaanu ku naqaanay buu ahaa maalintay adkaatay inuu qaato. Waanu hambalyaynaynaa, waan hambalyaynayaa.
Ilaahay baa mahad leh. Walaalayaal, Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadkeedu cadow badan bay leeyihiin. Innagu cadow cid kuma nihin, cid colaad uma hayno. Waxaynu doonaynaa wixii aynu xuquuqda u lahayn inaynu helno.
Waa maalin aynu ku taageerayno go'aankii taariikhiga ahaa ee 1-dii January Addis Ababa ay qalinka ku wada duugeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Waa maalin aynu kaga soo hor jeedno oo aynu ku cambaaraynayno shirkusheeggii iyo qayladii ka soo yeedhay koonfurta Soomaaliya.
Ballanteennu waxa weeye isgarab istaagga qarankeenna curdinka ah ee loo soo dagaalamay, ee dhiigga loo soo bixiyey. Dadweynaha sharafta leh waxaan leeyahay iyo qaranka Somalilandba, aynu gacan ku siino mas-uuliyiinta iyo qarankaba heshiisyada caalamiga, maadaama iyagu ay qarankan ka wakiil yihiin.
Ma jirto dibunoqosho, ma jirto qoomamo. Waxaan nahay qaran, dalkeena innagaa leh, ciiddeenna innagaa leh, cidda doonaan ka garanaynaa, cidda doonaan siinaynaa. Kuwa halkaa ka soo qaylinaya waxaan leeyahay madaxweyne, waxaan leeyahay reer Somaliland, hayaanka iyo horumarku wuu soconayaa, eyguna intuu nool ii wiciyayaa, eydu ha iska cido.
Qarankuna wuu guulaysanayaa. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha horumarto. Dhallinyarada waxaan leeyahay, waxaan ahay dhowr iyo 50 jir ilaa maalintaan ganacsaday waxaan
Kale ayuunbaa meel aan loo bay ka fadkudi jirtay. Markaa maanta waynu guulaysanay, Ilaahay idamkii. Heshiiskaasi marka uu boroseskiisa mare ee la ansixiyana, ictiraafkeennii waa lagu dhawaaqayaa. Dalkeenna innagaa u madax bannaan, dalkeenna innagaa leh.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.